Mooyaane waddanka waa loo soo tashaday. Sida aad sheegaysaana meel xun buu ku socdaa, xag Ilaahay mooyaane. Laakiin ninka maanta aan ogeyne lafihiisa raba inuu jeebisihiisa ka buuxsado, waa waxba ma ogo, tiisaana u soconaysa. Waxa weeye, waxaa loo wadaa qaabkan iminka Suudaan, ciidankan hubaysan ee tababaran ee Imaaraadku tababaray, noocaasaa loo wadaa in maaragtay hubkan iyo militariga iyo wuxuu dhan wala socda lagu qabsado meel kasta oo shidaal leh ama bad leh ama Soomaaliya ay leedahay. Qofkana maaragtay iyo dadka shacabka ana laga dhigo dad aan hadli karayn. Okay, hadda waxaa idiin ognahay, ilaa habeen hore idiin sheegayna annagu, diyaaradaha Jabuuti ka kaca inay Hiiraan ka degaan. Taasi waa xaqiiq. Saadiq Joonna hogaamiyo, halkaana ka dirawariyo. Waxaynu kaloo idiin sheegayna, og tihiin, haddaydan ogeynna, ciidanka Ismaaciil Cumar Geelle ilaaliya inaa laga keeno Muqdisho oo halka awood loogu sameeyo oo beri la rabo in lagu wareejiyo Jabuuti. Xitaa Saadiq John sababta loogu wareejinayo, nin Canfari oo hore Jabuutiya si fiican anaga nooga dhaadhiciyey, waa wax right ah. Waxyaalaha socda hadeer weeye. Naag buu qabaa Saadiq John meesha la keedsaday. Ciidan military ah oo tababaran oo Xamar ka yimidina waxaa ilaaliya madaxtooyada. Waa xaqiiq weeye, waa that truth, laguma noqonayo taas. Naagta la rabaa in madaxweynaha laga dhigo sababaha.
Waa fahmay, waan fahmay, haddaan ku fahmay. Xoogaa waa iga saxda. Waxaa ku dhahay nin oo maxaan ku rahdaa meeshaas ka yimid. How did
Gabadhiisaa madaxweynaha noqonaysa.
Wax yaraan ka baxay, shaqa waa hawl baan ku jiray. Waxa weeye solutionku marka waxa weeye barnaamijkaasi waa barnaamij socda weeye. Waa waxa nimankii reer Awdal dhulkoodii dad yar oo maaragtay aanan degmana iyo tuulo midna aan lahayn oo deegaanka la ah oo Ciiso Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele 30-kaas sannadood 4.5 iyo iyaga ku keeno, markii horena Jabuuti ku qaxay leeyihiin dhulkaanu leenahay. Waxaa jirta madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele waxaa ilaaliyaa qaraabada maaragtay Saadiq John. Bahasha inaad Soomaaliya fahamtiin isku daya, waa wax xaqiiqa. Lawya Cadde nin Habargidir oo ka hadlaya markaa aragtaan, hawl baa ku jirta. Marka wax badan baa wada xirxiran waddanka. Waxaa la rabaa in la wareejiyo. Qolada reer Awdal waa kuwii qayliyey haddeer ogaaday, waana soo hub urursanayaan. Hawl badan baa socota waddankan. Qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla oo xaq ku hadlana lama rabo. Marka meeshan Jabuuti, ninkii Soomaaliya how min 91 today wayna haysataa. Kow ina Ilaahay faatixada umala reer Awdal ku sara kiciyo Jabuuti, ayagoo unbaa inaga meel inaga saari kara. Nimanka ay garaaceen keliya oo u xuduudabaa meel inaga saari kara. Marka waxaana loo wadaa hubka dhigiska hubkaas Muqdisho markii laga soo qaado, Looyacaddaa la keenayaa, nimankaa reer Awdal ayaa lagu abiisayaa, dhaqaalaha iyo siyaasadda halkaasaa laga xirayaa. Waxa weeye Jabuuti intaasaa laisku furayaa. Hawlo fara badan oo aydan ogeyn oo hoosta ka socda oo maaragtay la karkarinayo oo weliba soo shaacbixi doona ayaa Soomaaliya ay maqli doontaan. Warka waxaynu u kala qaadanaynaa sida xaqiiqda ah. Waxaynu sheegaynana, Soomaaliya wuxuu sheego 90% waa run, run waxbaa runka ah. Waa soo dhegadhegaynaysaan, waa soo ogaanaysaan, markaasaad ogaanaysaan waddankan aan qaxootiga ka nahay inuu faraheenni ka baxay, dadna ay maaragtay ku loolamayaan inay dhaqaalihiisa helaan. Oo waa mahadsantihiin. Anigu warka intii aan maqlay ee xaqiiqda ah waa idin taabsiiyey. Wixii kale een soo maqlana marna kalama gabanno, waan sheegaynaa. Soomaaliyey, waddanku fara inooguma jiro. Ee gobol kastaana waxa weeye waxaa loogu talagalay inuu isagu isku maqnaado.
Meeshan wax dowlad leedahay kama jirto. Hadday dowlad tahay, dee sidaa maanta Gaasa loo laynayo carruurta masaakiinta, carruurtii Dhulbahantaha, waa kii bacaha orangeka meydkooga lagu xidhayay. Intaa inay wax ku qaataan bay ahayd. Ciise dantiisa haddii uu garanayo, asaga iyo Gadabuursi intay dantooda ka wada tashadaan, gobolkaasi adduunka oo dhan ayaa usoo xarka xidhane. Macdantooda iyo badroolkooga iyo kalluunkooga iyo dahabkooga iyo daymankooga hala soo baxaanoo qadar yar ha ka dhigtaan gobolkooga. Ismaaciil Cumar anuu caqabad igu yahay, Muusahaas baan war u haynuu caqabad ku yahay, oo wax waqooyi la yidhaaho oo ka fiican Jabuuti inay jirto ma ogola. Hawuu caqabad ku yahay, Daarood buu caqabad ku yahay. Waa someone mentally disaster ah oo criminal ah. Qofkuna hadduu waalan yahay, uu psychic yahay, uu afar gaal oo hareeraha ka joogiyo xoolo yarna isla arko, afar sixirlow iyo afar shayaadiin hareeraha dhigto, dee Ilaahayba waa ka fog yahay.
Cid meel ka rari kartaa ma jirto. Hadduu Ciise halkaa degan yahay, Ilaaha idankii laba qof ha deganaan, Ilaaha idankii 1000 qof ha deganaadan, doesn't matter. Nolol kuma haystaan dadka gobolka Awdal. Dowladdaasi SNMta way ku xaqdaraysan yihiin, way ku hoos gaajoodeen, way ku hoos dayacmeen. Inay iyagu intay dantooda ka raacaan ama Awdal State wada noqdaan ama gobol kale oo Soomaaliya, whatever ha ku koolgareeyaane. Ciise hadday haddaan anu maanta Ciise ahaan lahaa, xaaladda socotana aan ogaan lahaa, xaqiiqadana aan dib ugu bixi, taariikhdana aan soo baari lahaa, waxaan lahaa: "War dhegeyso Ismaaciil, intii hoos joogtaa ku hoos gaajoonaysaa. Ilaaha nafta igeliyaan ku dhaartee, hooyadayoo Maraykan ka tagtoo guri ka dhisanaysay, xabad shaqaale ah kamay qabsan dibadda, inamadii yararee jaararka iyo shaqaale ka dhigatay oo tiri at least reerkooda maalin ha qadeeyaan. Intii Jabuuti joogtay, Ciise hadduu ahaa, in la dilo, in la xidho, in laga soo horjeestay noqotay. Raggii siyaasiyiintii ma soo geli karaan haddayba Ciise ahaadaan. Iskaba dhaaf dadka kale la dulmiyo, warkooda iska dhaaf. Dulmigii wuu soo socday, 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 gudihii hoose wuxuu usoo dhaadhacay reerkii. Markaa Ciise haddii ay wax yar yihiin, hadday wax badan yihiin, anu dadka aaminsan maye hebel anaa ka tun weyn, hebel anaa dilay, hebel meel male, hebel cirka, anu fikirkaa ma aaminsanay. Laakiin waxaan aaminsanahay Ciise dantiisa haddii uu garanayo, asaga iyo Gadabuursi intay dantooda ka wada tashadaan, gobolkaasi adduunka oo dhan ayaa usoo xarka xidhane, macdantooda iyo badroolkooga iyo kalluunkooga iyo dahabkooga iyo daymankooga hala soo baxaanoo qadar yar ha ka dhigtaan gobolkooga, meelna ha uga soo wada jeestaan. Waayo Ismaaciil il hooyada gaajoonaysa Jabuuti joogta wuxuu tari lahaa inanka xanuunsaday ee jaarka jeel magnu, inamadii jaararkoo dhan way wada xidhxidhan yihiin, jaad bay ku xanuunsaday buu wuxuu tari lahaa. Halkaas inta iska dhigaan Ismaaciil warkooga, warkiisa, gurigiisunbaa dhargi, gurigiisunbaa waxaysan, inta isagoo ku dheerubaa xaysan. Laakiin inta kale ee halkan degani awalna wax kumay qabin, iminkana inuu madaxa Ciise, magaca Ciise fidmo ku geliyo waxa uga fiican inay Awdal State hadday tahayna la xisaabtamana meel la fadhiistaan. Haddii ay joogaan oo ay sidaa ahaadaan, waqooyina ay meel la fadhiistaan oo yidhahdaan: "Hore inagu ma kala maarano, anu waxaygaan goosanay, adna waxaaga gooso, dhaliya dhasheed baana nabadeenaan qaadano." Oy Muuse oo Dhulbahante soo garaaceen oo si nafi siyaasadeed raadinaya ayna kayskooda ku xiran bay danta ugu jirtay. Meeshan wax dowlad leedahay kama jirto. Hadday dowlad tahay, dee sidaa maanta Gaasa loo leynayo carruurta masaakiinta, carruurtii Dhulbahantaha, waa kii bacaha orangeka meydkooga lagu xidhayay, intaa inay wax ku qaataan bay ahayd. Haddii ay ku qaadan waayaan, annagu arliyaanu nahay, dadka ma dulmino, dadka ma dhibaatayno, laakiin one thing unbaa maanta naga go-an. Ka Jabuuti joogay maanta laga soo eriyey, maalin maalmaha kamida siyaasadda Jabuuti way hagaagi, xaqiiqadan oo iyadaa soo noqonay, nimaan Ismaaciil hayna uu imanay. Ka Harawo jooga ee la qaybtamo Mustafa Cagjarna isagaa la xisaabtami xaqiisa. Laakiin inta Awdal joogtay, meel kasta uu Gadabuursi joogo, waxa ka go-an gobolkooga ilaa qofka u dambeeyo uu ka haro, inaana mar dambe inta halkaana laga soo tarxiilo, ya halkaana laydhaa gobolle kama lihiin Etoobiya, Awdalna loogu imanin. Waa midda labaad, ma dagaalamaan. Haddayse dagaalamaan Soomaalida, one thing iga qora, taariikhda historyga dagaal galay ayaa dhici doona. Marka intay waxaasi dhicin oo dad walaale isku dhiman oo maxasi isku dhiman oona ragi nagama dhiman ma awoodne, Ciise intuu dib iskugu noqdo uu kursi iskugu tago, talo tan dhaanta Muuse ku wado iyo Ismaaciil hala yimaado. Xalka u dambeyn kusoo xidhaya waxay tahay, Ismaaciil Cumar anuu caqabad igu yahay, Muusehaas baan war u haynuu caqabad ku yahay, oo wax waqooyi la yidhaaho oo ka fiican Jabuuti inay jirto ma ogola. Hawuu caqabad ku yahay, Daarood buu caqabad ku yahay. Waa someone mentally disaster ah oo criminal ah. Qofkuna hadduu waalan yahay, uu psychic yahay, uu afar gaal oo hareeraha ka joogiyo xoolo yarna isla arko, afar sixirlow iyo afar shayaadiin hareeraha dhigto, dee Ilaahayba waa ka fog yahay. Marka intaan Ismaaciil meel uga soo wada jeesano arrinta Soomaaliya, ama Ciise ha dego, ama Gadabursi ha dego, ama Aabihinaare ha degay, faraha ha kala baxo. Mid baan u dirayaa madaxda Hawiyana.
Ismaaciil maalintii uu ku qabanayay shirka Carta, maslaxad uu Hawiye u samaynayo ama Daarood u samaynayo umuu qabanayn. Wuxuu u qabanayay in uu kala soo dhex baxo sideed xildhibaan oo baabat ah oo isaga u shaqeeya oo siyaasadda Soomaaliya ugu jira. Hadday Awdal yihiinna iyo hadday yihiin, maxaa la yidhahdaaye, koonfurna, ma kala jeclaa. Sideediisu isagu rabaa. Sideedaana taariikh sibiq uu ku helay gumaysigii ayuu weli hunguri kaga jiraa. Soomaali waxay tiraa meelay dacawo macal ku dhadhamisay macaluul ugu go'day. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu qofna kala jeclayn. Xamar baa Jabuuti ka qurux badan iyo Soomaaliya Jabuuti ka wax soo saar badan ayaa isaga dhibta. Marka ninka siyaasadiis ku mashquulay waa kaas. Waa idinku soo celiya, iga raalli ahaada.